Wasiirka difaaca Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan Midowga Yurub. Kulan ay soo qabanqaabiyeen wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa gaadiidka ee Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay qalab lagu soo kordhiyay dekedda magaalada Berbera. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay hub kala duwan kadib howlgallo amniga lagu sugayo oo ay fuliyeen. Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar u soo gebagabeeyey 100 macallin oo wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee maamulkaas. Iyo wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaar garooba qadar yar oo adeega bulshada kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imaanaya telefishinka Royal, istuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf ayaana warka idinla socodsiinaya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa kulan ballaaran waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, iyagoo labada dhinacna ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya iyo sidii loo dhisi lahaa ciidan xooggan oo Soomaaliya ay yeelato. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay Midowga Yurub, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka tababarka ciidamada iyo weliba qalabeyntooda. Waxayna labada dhinac ka wada hadleen dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto xasilinta dalka iyo weliba xoojinta iskaashiga labada dhinac, waa dowladda Talyaaniga iyo weliba dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa ugu mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin, waxauna sidoo kale ammaanay kaalinta xooggan ay saraakiisha ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa sidoo kale wuxuu ka turjumayay ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo dhismaha ciidanka qalabka sida. Sidoo kalena wasiirka ayaa u mahad celiyey Midowga Yurub, waxauna ku tilmaamay mid saaxiib dhowlaha dowladda Soomaaliya, iyadoona soo garab istaagtay xilli adag ay soo martay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, saraakiisha ka socotay Midowga Yurub ayaa iyagana sidoo kale ballan qaaday inay kordhin doonaan tababarada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay gacan buuxda ka siin doonaan dowladda inay helaan ciidamadooda agab ay ku howlgalaan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo in ay u ambabaxeen dalka Maraykanka, sida uu kusoo warramay wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo warbixintan noo soo diray.
Waxaa goordhaweyta ka ambabaxay gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasi oo u sii jeeda dalkaasi Maraykanka. Wafdiga ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal waxay warbaahinta xog kooban ka siiyeen ujeeddada gaarka ay ka leeyihiin safarkan ay ugu kicitimi doonaan dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Kanada. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Insha Allah maanta waxaan u kicitimaynaa dalka Maraykanka iyo Kanada socdaal kooban oo insha Allah aan rajayn nagu qaato muddo 3 toddobaada, oon ku soo mari doono howlo shaqo wixii noo qabsoomi kara iyo inaan jaaliyada reer Somaliland ee waqooyiga Amerika degan aan isku soo xog warranno ayaan u kicitimaynaa, anigoo ila socdo wasiira dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo la taliyaha gaarka ah Sakariya Daahir Cige. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan safarka guul ka soo hoyno oo ummadda halkaa joogtay, annaga iyo dowladdu iyo afhayeenka isagu qudhiisu aan rajaynayna haddii ay u suura gasho inuu muddo kaaba naga daba yimaado maanta Adiis xoogaa naga hari doono, annagu sacaawa insha Allah aanu gudbi doono toos, isaguna fiisii ka yar qaadan kasii qaadan doono oo naga daba iman doono insha Allah.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub fara badan kadib howlgal amniga lagu sugayo oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanadaasi, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheenna Xuseen Nuur Geesay oo ku sugan magaalada Baydhaba.
Saraakiishani ka tirsan ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta soo bandhigay hub aad u fara badan oo laga soo qabtay ururkaasi Al-Shabaab kadib markii howlgallo maalmahan ka socday magaalada Tanbaydhowa. Hase yeeshee munaasabadda hubkan lagu soo bandhigayay oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid aada u ballaaran, islamarkaana u muuqatay howlgalkii maalmihii ugu dambeysay in laga gaaro guulaha haatan muuqda.
Hubkan ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka soo qabteen magaalada Tanbaydhabo xaafado ku yaala ayaa waxay sheegeen inay yihiin hub laga soo qaaday, hub laga soo qabtay ururkaasi Al-Shabaab. Hase ahaatee hubkan oo isugu jiray saddex qori oo naaca AK-47-ka, qori weyn oo loo yaqaano BKM-ka Soomaalidu ugu yeerto ama dabajeexa, rasaas aad u fara badan oo qeyb ka ah kuwa laga rido qoriga dhashiikaha ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa waxa uu sheegay howlgalku inuu waa mid muhiim ah, sidaasi darteedna loo baahan yahay askartii markaasi ku dhiiratay howlgalkan ee soo qabtay hubkan in la dallacsiiyo.
Ogdin mankaseenay sarkaalkaas meele usurooga oo agagaarka maayanfuulka ah iyo oo usu ardaya gudbi ribooda in gaari qarax ee booyad ah isku shaki baaritaanku bacdana nagadi gaarigii gaari oo biyo wadi. Marka ma ero kornee dadkun sarkaalkun iyo ciidamadun oo booliis ku tirsan guud ahaan mayba dadka dayasho low. Madaxweynaha uu soo ka horreeye guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed anoo ka hadalaw magaaga ciidamada booliiska ee guud ahaan wasaaradda amniga mayba lahaa horta abaalmarin buut in la siiyo sarkaalkun iyo ciidamadun. Madaxweynaha koraan sheegi hatana sarkaalkun haka zaa'idi siyo askarta kale iyo saraakiish kale anka dhiiradaan abaalmarin lacageed iyo abaalmarin darajaba in la siiyo. Taliyaha qaybtan soraanka sheegi ogye hatana mayrooya ku sameeye madaxweynaha wasiirka maaliyadda ee may fadaane geenimaadu horta abaalmarintii lacageed in la siiyo, abaalmarintii derajana aragtay madaxweynahan sheegi si degdega in taliyaha qaybta barbows gareeye ee dowladda arrinteeda ee walanku qabata.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka ee dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay oo isna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa sheegay in howlgallada loo baahan yahay in maalin kastaba ay dhacaan si markaasi guulo weyn looga gaaro. Waxaana wasiir Xasan intaasi ku daray.
Sida wasiirka amniga uu sheegay, isbuucii hore may suubiyeena howlgal yo ka gobodeen baabuur leenka tala galsanaay ini eed leenka dhibaatay dadku degan magaalada Baydhabo. Ang mahadnagaana raggi ku qayb qaaday baabuurka. May kale haddana geeka ang mahadnagaane sarkaalkii halyeyga haayay oo soo shileediis haqobdi wara BKM i sedegora aaka i rasaastun hortaana taalo isan araga haytan sarkaalkii haqobaday hubka dhegis haka suubi ragiwadi yaa ang mahadnagaan. Taliyaha qaybta wasiirka amniga may lahaa ini saraakiilun hoolun wanaagsan qobadeen ini lahbargareeyo ini darajo liin weydiiyo.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahna wasiirka maaliyadda iyo lacagta Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo gebagabadii munaasabadda hubka lagu soo bandhigayay ayaa waxa uu sheegay in haatan ay muhiim tahay, sidaasi darteedna loo baahan yahay ciidamadani in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dallacsiiyo. Waxaana uu kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya askartii markaasi howlgalkaasi ka qayb qaadatay uu guddoonsiiyey jeeg lacageed.
Dhatiin mashe sheego kornu wal kasta una sheegno abaalkin hagaasa ku jara, wal kasta una may la eraayay magacaawno mas sheegno mas nasuubino mas dejisyon abaalkin hagaasa ku jara. May weelay hal naf bilaa macni liingooy iyo ku dhib badan intaasoo adduunyada adala ka sii hubkan hubkii ummadda laka dhamaayo fadiyo isiin ha ku fudhiideen ee maalin kastana wali lasiin faday inay sida oo kale oo may la raay intaaginaata insha Allahu. Wali ognaa intii ku horhay inay dalka keen habgasanaan badan isku ku jartay liska dhahayaacanaayay lan abaal galin abaal shay liin gudaan lan wal hadlaayina wala hadlaayin liin araane may la raayay liin hiraan misna darajadiisu leey misna nidaamkiisu leey ciqaaban la kulamaan. Laakiin walaa yohay walku gudub dawlad gooni ee waa naganeen lankii may la raayay la kooyo abaal walan abaal gude lankii abaal darro la kooyona wal igaabe hob saas nin helena dalku walma ku socdo koraa. Runtii wali noo muduntiina wal kastoo bani aadan sharaf suubiy mudunaya noo muduntiin wali rajeeyane afka buuho geeka laka hadalaayo haanga la weela raw anamili marka dalka madaxweyne ley safar gaabanga jar.
Hase yeeshee arrintan ayaa dhanka kale waxaa imaanaysaa xilli maanta magaalada Baydhabo ay dadka ku nool ay si weyn u hadalhayaan soo bandhigidda hubkan laga soo qabtay ururka Al-Shabaab.
Waxaana jirtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska oo iyagoo horkacayay howlgalkan oo iyaguna sheegay markaasi in ay ka go-an tahay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegeen hubkani inuu ka mid ah hubka lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku sugan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana howlgalkii ugu ballaarnaa ee hub lagu soo bandhigo tan iyo inta ay dhalatay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, marka loo eego soo qabasho hub intaan la eg oo laga soo qabto dhaqdhaqaaqa ururkaasi Al-Shabaab. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Ururdiimeedka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa in ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabisay heshiiskii dhex maray labada dhinac ee ay ku gaareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheenna halkaasi nooga soo warrama Axmed Cusmaan oo noo soo diray warkan.
Sihayaa xilka guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka gaabisay heshiiskii dhowaan ay ku kala siixdeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana hadaladiisa ka mid ahayd:
العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa bayaan, bayaanka oo ka hadlahaya heshiiskii maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex maray ayuu ku saabsan yahay bayaankaasi. Taariikhdu markii ay ahayd 3dii bishii saddexaad 2015-ka, waxaa dhex maray dowladda federaalka ah iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca bartamaha Soomaaliya heshiis horudhaca oo nuxurkiisu uu ahaa dagaaladii ka dhacay ee degmada ama bartamaha Soomaaliya degmooyinkooda degmo ka mid aho Guraceel iyo deegaamo la xiriira in la joojiyo dagaalka, kabacdina la fadhiisto, la wada hadlo. Waxay ku heshiiyeen dowladda iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca qodobo shan ah. Qodobada in la oofiyo waxaa ugu horreyday xabajoojin in la sameeyo. Waa hirgashay xabajoojintii, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxay ahayd midda loo gobol xaarahayay oo keliyihii wadahadal bay ahayd, dowladda iyo maamulka Ahlusunna ay wada hadlaan. Waxaan caddaynaynaa muddadii lagu wada hadalhayay ee ku qoreed heshiiskii maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu la galay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, 10 maalmood gudahood in wada hadalku furto ayaa lagu ballamay oo qoraalkii wasiirku saxiixay, maamulkuna saxiixay lagu qoray. Waxaan caddaynaynaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca heshiiskaas inuu ka soo baxay dhankiisa, wax alla wixii ka quseeyey inuu uga soo baxay si waafi ah, uu diyaariyey heshiiskaas, makaankii uu ku geli lahaa uu tilmaamay inuu diyaariyey guddigii uga qaybgeli lahaa heshiiskaas, inuu waqtigii dhexdiisa dowladda ku wargeliyey in dhankooda wax walba ay diyaar ka yihiin, laakiin ay ka soco waayeen qodobadii lagu heshiiyey gobolkood dowladda xaggeeda ay ka soco waayeen, sida wadahadalkii inay oggolaadaan waqtigii loogu talagalo loo qabtay dhexdeeda inuu dhaco. Waxaan marka halkan ku caddaynayaa, u caddaynayaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Afriko, ururka Jaamacadda Carabta, IGAD, AMISOM iyo ba'da Soomaaliyeedba inay ka soo baxeen Ahlusunna Waljamaaca heshiiskii ay la gashay dowladda dhankeeda wixii ka quseeyey, laakiin dowladdu aysan ka soo bixin, wadahadalkiina ay meermeeriyeen oo ay waa ka baxnana afkooda ka ilaalinahayaan, sidii heshiisyadii hore Ahlusunna ay la geli jireen inay sidii uga siibanahayaan oo sidii ay ku caddahay Taas ayaan beesha caalamka u sheegaynaa. Mas-uuliyadda wixii yacni ballan oofin la-aantaas ka yimaadana dowladda ayaa lagala xisaabtamahaya, iyada ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Sidii dhibkii ka dhacay meesha mas-uuliyaddeeda ay u lahayd iyadu iyo midkaana mas-uuliyaddeeda wixii ka yimaada u yeelanaysaa. Intaasaan ogeysiinaynaa beesha caalamka dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca hor iyo dibba intaasoo heshiisa dowladdu la gashay, hal heshiis oo fulana kuma jiro. Waxaa la yidhi waxaa loo samaynayaa maamul gobollada dhexe quseeya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka Soomaaliya oo dhan inaa Ahlu Sunna Waljamaaca horena aan u sheegnay inaan waxba naga quseyn, maadaama aan nala ka tixgelin bartamaha Soomaaliya maamulkii kula dagaalamay khawaarijta Al-Shabaab ku baabaashay, ka tirtiray, ka nadiifiyey. Wixii aan codsanana waxay ahaayeen in beesha caalamku goobjoog ka ahaato heshiiska dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca dhex marahaya, si ay beesha caalamku hadhow ugu cadaadido qoladii ka soo bixi weyda ballantii laga qaaday, si ay hadhow ugu cadaadiyaan. Waxaan doonaynaa annaku makaan aan u sinannahan doonaynaa, amnigiisuna uu yahay mustaqir oo uu sugan yahay. Sidaas darteed makaankii aan isla dooranno ayuu ka dhacaya. Meel kastaba qofaa gacanta ku haya, maamulkeenu halkaanu gacanta ku haya, dowladdu xagga gacanta ku hayda, qolaba meelay gacanta ku haydaa. Meel saddexaad in la helo waa laga maarmaan.
Si kastaba haatee, hadalkan ka soo baxay si ayaa xilka guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimiya gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee heshiis kumeel gaara ku kala siixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay sheeganayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka socon waayay heshiiskii dhex maray. Xasan Cismaan Cabdulla, TV-ga caalamiga Royal, Guriceel.
Wasiirka waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa tababar usoo gebagabeeyey qiyaastii 100 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee maamulkaasi, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheenna oo ku sugan magaalada Baydhaba.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo gebagabeynayay tababar ku aadan kor u qaadista tayada macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur, guddiga waxbarashada gobolka Baay iyo aqoon-yahano. Munaasabadan tababarka lagu soo afmeerayey ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah guddiga waxbarashada gobolka Baay, iyagoona markaasi faahfaahin ka bixiyey tababarka intii socday.
Daadihiyaay laka bilaabo taariikhda markaayta 21 bili Mars oona ka dhammaaday geek oo 25 taariikhda yanin gabagaboobay. Munaasabadan waan ka talagalnay intaada hani kala qayb galla oo xiritaankii gabagabadii oo trainingkii oo ka saabsanayay waxbarashada.
Emergency education. Way bahay sida maxaa u sheegay Maxkura Axmed muddo 5 beri ah. Muddo 5 beri waa macluumaadka la kaga qaada way waa may leeyahay waa cariiri waaye markii la fiiriyo may leeyahay haddii Ilaahay idmo macluumaadka way baa la biyaay, laakiin way baa iska daynay in una way buu ahaa may leeyahay ka siina macallimiinta wala lagu baahiyey oo barowka ah iyo wala unagaas barada oo barashada ah sidii way buu ahaa innagada lahayd taasay too waltar ah.
Macalinka mayla eraay wali usu hore lahaan xasuusina gaba ini mar walba tababaro lan furo ini dhiirigelin.
Qaar ka mid a wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen maayarkii hore iyo maayarka cusub ee gobolka Gabiley, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Zakariya Raage Ibraahim oo halkaasi ku sugan.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo Muuse Qaasin ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayeen maayirka cusub ee magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayirkii hore ee magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo waqti xaadirkani ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay howlka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal, maamulka gobolka Gabiley, guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, maayirada magaalooyinka Berbera, Boorama, Burco iyo Oodweyne Xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka, madaxda ururada bulshada, howlwadeennada laamaha dowladda, salaadiin, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Xafladani xilka lagula kala wareegaya ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Sugaya xil ballaadhan oo kitaab baa la marinayaa oo wasiirnimo u dhaaranayaa, ha ixtiraama Ilaahay iyo kitaabkaa uu ku dhaaranayo. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadacan min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka qofka gacanta saaray ee ixtiraami waayey waa midh adag runtii. Maxamed Amiinna waxaan leenahay xilka aad qabatay, midhkii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxayo shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa. Litir shidaalaha ugu shubin. 5 sannadood baan wasiir ahaa. Waxaan ka sheegayaa miidiyaa hortiisa, weli litir qof iga safar badnaana ma jiro. Weli litir baansiina maayarka yidhaahda waan ugu shubay wasiir Samsam, halkaa hayse soo taag.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisamed Cumar Maal, badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe.
Qarankani laba dowladood buu leeyahay, mid waa dowladda hoose, midna waa dowladda dhexe. Dowladda hoose nolosha taabata bulshada, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay nal, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay daryeelka dadka baahan ee dacdaraysan, waxaa ka mas-uula oo xilka saaran yahay dowladda hoose. Kuwaasaa lagaa doonaya in hawshaa inaad qabato.
Nahay dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, inaan maaragtay wada shaqayn fiican wada yeelanno, horumarka ka shaqayno. Waxaa idiin sheegayaa deegaanka ee Gabiley intii laga soo doortay, soo ma garanaysaan intee laga soo doortay? Degmada uu mas-uulka ka noqonaya horta waa intaa horumarkeega, nabadgelyadeeda iyo waxqabadkeega. Macnaha deegaanada kale ee hoos yimaada intii laga soo doortay golaha deegaankii halkaa fadhiya, mas-uuliyaddeeda oo dhan baa fuulaysa maayarka maanta.
Saabnimada la ii magacaabay runtii dadka intiisa badan way ii ducaynayeen. Maxaad u malaynaysaa dadku inay iga ducaynayeen? Ma in xilka Ilaahay ii asturo oo ii fududeeyo? Laakiin runtii dadku waxay iga ducaynayeen Gabiley inay ahayd meel dhib badan oo buuq badan oo la ii soo diray. Annaan ahaa nin dhalinyaro ah oo xilkaa la ii dhiibay ee barsaabnimo ah xilkii siyaasadeed ugu horreeya la ii dhiibo. Dabeedna waxay iga ducaynayeen buuqaa iyo qeylada in Ilaahay igu xurdandharine oo Ilaahay ii sahlo.
Gebagabadii munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa ka hadlay maayirkii hore ee magaalada Gabiley ahna wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo maayirka cusub ee xilka la wareegay Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Taalkay uu gaadhay muddadaa 2da sano iyo 2da bilood ahayd waanu qabanay, waana sheegi doonaa. Tababarka dhinaca shaqaalaha tayada, haddii aan dadka adeega bixinaya taya la tayaynin amba aan caqligooda.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Qoordheere oo nooga soo diray warbixintan magaaladaasi.
Guduud ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada tan Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid ah dadkii ka hadla kulanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Taageero marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad u taageerayaa sagaalkii qabiilo ee sagaalka oday ee matalaysay ee sagaalka nabadoon iyo ugaasyada isugu jirtay war murtiyeedkii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb 24-kii bisha ayaan horta marka hore aad iyo aad u taageerayaa oo aan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Meeshaana wax kale la isuguma imaano, shirkaas in la taageero oo la ta'kiidiyo ayaa la isugu yimid, waana taageeraynaa biidni illahi alkariim.
Waxaan idin leenahay walaalayaal, waxa gobollada dhexe dega waa dad wada dhashay, waa dad ahal ah. Waad raadiseen inaad dawlad dhisatiin. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inaad dawladnimadii aad heshiin. Waxyar baa idiin haray, waxyar iyo wad baa haray. Ha la adkaysto, ha la dhabar adaygo, kan maqan ha loo yeedho, kan jooga ha la booriyo. Kulli waxaasaa laydinka doonayaa. Ilaa wa ilaa waa in loo dhammaadaa meeshaas, oo sida aad hadda yeesheen iyo si ka fiican waa in loo xaalxaalaa. Haddii Alla uu idmana, dawlad sharaf leh ayaa ka soo socota meesha.
Awalan waxaan soo dhaweynaynaa go-aankii odayaasha ka soo yeeray iyo cuqaashii iyo ugaasyadii meesha fadhiyay magaalada Dhuusamareeb Wuxuu ahay go'aan geesinimaa, waa go'aan aan ku faraxnay, aanan ku wada qanacsannahay, ogeysadeynana ay noogu yihiin. Waa go'aankii ay ku qaateen in ay shirkii horena kusoo gebangabeeyaan, kii kalena ay ku furtaan. Hadda iyo guurguuridii iyo waqti dambe inuu naga lumana ma rabno. 2016kii aa loo socdaa doorashadii guud ee waddanka. Maamulka annagaa dhisanayno, dad maamul loo dhisana maahin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa odayaasha go'aankooda in dadka ay matalaan inay raalli uga yihiin, laguna taageerayo, laguna soo dhaweynayo. Go'aankaasna waa mid aan idinkaga raalli naha oo kulli aan ku wada faraxsannaha.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oon ku ta'kiidaynaa shirka ka socda gobollada dhexe, magaalo madaxda Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha shirkaas oo soo socday ilaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, oo dib u heshiisiintii ku guulaystay oo miro weyn ka dhaliyey, haddana u fadhiya shirkii muxuu ahay maamul u samaynta oo furmayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu tegey, yaan aad iyo aad u taageeraynaa oon maaragtay hambalyaynaynaa.
Shirka maamulka lagu sameynayo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqanaya inuu soo kala dhex galay khilaaf xooggan, waxaana la isku mari laayahay in shirka Cadaado lagu qabto iyo in degmada Dhuusamareeb lagu qabto. Cabdiqani Xasan Weli Qoordheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Qaar ka mid a xildhibaanada deegaanka Sheekh iyo isku duwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen ganacsato reer Carbeeda oo iibsaday buurta Qarax Goyn oo ka tirsan deegaanka Sheekh, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim British oo halkaasi ku sugan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee degmada Sheekh iyo guud ahaanba bulshaweynta magaalada Sheekh ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey maamulka degmada Sheekh oo ay sheegeen inay ganacsada ajaanaba ka iibiyeen buurta Qarasko oo ay sheegeen inay tahay buur caan ku ah macdanaha kala duwan. Buurta Qarasko oo ah buur taariikhi facweyn ku leh degmada Sheekh, isla markaasna saldhig u ahayd waqtiyo hore dowladda dalka Britain. Dadweynaha degmada Sheekh oo ka hadlayay siday u arkaan inay mas-uuliyiinta degmada Sheekh ay xaraashaan buurta Qarasko ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ee ka dhiidhiya arrinta noocan oo kale ah, taasoo aanay golaha deegaanka aanu waxba uga sheegin, waxba yaraatee deegaankaa dhan ee ay khusayso buurtaasi, haddii dan bulsho la wado iyo haddii aan la wadinba aan waxba looga sheegin. Dan caano dadkooda leeyahay baa jira dee, danta caankaana waa la wada leeyahay, waa laga wada shaqayn karaa se, laakiin waa in dadka wax loo sheegaa. Dadka ku dhaqan deegaanka buurta yar ee la yidhaahdo Qarasko, buurtaasoo dadka soo wada kicisay, dadkan soo wada kicisay, taasoo rayigeeda xildhibaanadana aan loo sheegin, deegaankana aan waxba looga sheegin iyo odayaasha ku dhaqan degmada.
Waxaanan ahay isduwaha macdanta ee degmada Shiikh, Cabdi Ciga Caraale. Markaa waxaan ahay isduwaha macdanta degmada Shiikh. Buurtan Qaraskay waxa weeyaan waxay ka mid tahay buuraha hodanka ku ah macdanta, taasoo aan dhowr jeer anigu gaar ahaan u tegey, hay'ada geynay, wasaaradda geynay, isla markaana laga guraayo dhagaxa noocaasa ee gacantaan ku hayo ladhaa bayrigoolka. Waa dhagaxa ugu qaalisan adduunka ayaa ku jira. Isla markaana waxaan ku dareemayuun iyad wakaa waxaa la dhahaa bayrigol, waa dahabka ugu qaalisan adduunka. Wakaa kaas ayaa meesha laga gura bayrigol, buurtaasi ku jira gool la yidhaahdo Qaraskay ayuu ka buuxaa. Isla markaana maamulkii meesha joogay ama deegaankaa dadkii ku noolaa wax wacyigelina looma sheegin, lamana ogeysiin. Wuxuun baanu iminka waxaa dhacay oo aan aragnay in shalayto iyadoo meeshii cagaf la geliyey. Markaanu gaar ahaan waxaan leeyahay in dadweynaha loo sheego wacyigelin oo dowladdu deegaanka gaar ahaan oo la yidhaahdo buurta waxaasaa laga qabanayaa, maadaama dee iminka maamul ka jiro degmada Shiikh, inuu dadka wacyigelin u sheego oo uu yidhaahdo buurtaa waxa weeye dowladdaa la wareegtay, waxaasaanu ka qabanaynaa.
Anoo ka tirsan dadka ku nool deegaanka Sheekh, waxaan halkan cambaar uga soo jeedinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee dadka ay keeneen ee soo doorteen. Waxa weeye cod bay ku yimaadeen, dadweynaa soo doortay, dadweynahay matalaan. Waxa weeye markay wax soo kordhaan xaq waxay u leeyihiin wixii soo kordha inay dadweynaha shiriyaan, in go'aan laga yeesho, odayaalbay magaaladu leedahay, in la isu yimaado.
Buurta haddii dadweynaha waxa weeye waxaan maqmaqlaynaa suuqa ka jirta inay leeyihiin waxa aanu samaynaynaa carab baa saaraya leydh tower, maxaan ku dhahdaa magaalada leydh lagu samaynayo. Haddii ay jirto waa faa'iido, waanu u baahannahay. Wixii magaalada u soo kordheeya faa'iidaa lama diidayo, laakiin waxa weeye markaan dadkii deegaanka ku noolaa aan waxba loo sheegin, cagaf iyo military soconaya ay soo galaan, waxa weeye dadweynihii markii ay weydiiyeenna cid la hadashay iyo cid xushatay lama arag. Marka waxaanu golaha deegaanka u sheegayaa, dad baa idin soo doortay, degmaa matashaan, waxa weeye wixii dhibaya wixii dheefaba xaq waxay u leedihiin dadweynaha idin soo doortay ee codka idinku keenay wixii ay idin doortay inaad garataan oo shaqadii la idin doortay waxa weeye inaad dana gaara ku qabsataan maaha. Waxa maalmaha magaalada ka jirtay xamaasad aad iyo aad u xun oo gaadhay rasaas, nabadgelyo darraa ka dhacday, nabadgelyo darro ayaa ka dhacday. Waxa weeye buurtaa qarasku eelkaa ku taalla, waxa weeye waa buur deegaan degan yahay, waa buur xoolo daaqeyna, waa buur dahab iyo macdan laga qodo ku caana. Waxa weeye waa buur aan u cuntamin la yidhaha waa maanta waa la iibinaya. Horta waa nasiib darro golihii deegaanka ee la doortay maanta wixii loo doortay hadday garan waayeen.
Anigoo magacaygu yahay Najax Maxamuud Cabdilaahi, kana mid aha bulshada halkan ku maxaan sheegay degan degmada Sheekh, waxaan aad iyo aad u arkaa oo indhahaygu u arkaan oo aanay mar arkin oo maxaan sheegay ilaa shalayba nagu soo noqnoqonaysay inay dadkii qaraskay deganaa, waxa weeyaan meesha waxa degan dad baa degan xoola daaqeen ma weeyaan, meeshu waxa degan dad reer miyiga, waxa weeyaan xoolay ku dhaqdeen, waxa weeyaan meel alla meelay maanta maxaan sheegay dee xoolihii u dareeriyaan ma hayaan haddii halkaa laga xidho laga seero. Waxaan halkan kale maxaan sheegay ka jira iyadana golaha deegaanka inaan laga soo ogeysin barhkood badan oo aan loo soo sheegin in maxaan sheegay meesha taawara laga dhisaayo. Waxa weeyaan golaha deegaanka dad baa doortay, cod bay ku yimaadeen, dadkaanay u turjumayaan, odayaashii baa jooga, bulshadii maxaan sheegay meesha deganayd baa joogta, midnaba loogama soo sheegin tallaabadaa lagu dhaqaaqay in buurtaa maxaan sheegay cid laga iibinayo iyo in wax laga dhisayo toona. Waa lagu dhaqaaqay, xukun military unbaa lagu qaaday markii la iska galay kadib dabadeeta maxaan sheegay dadkii bulshadii joogay kuna qoryo la hor fadhiyaan. Waxa weeyaan meesha nabadgelyo darri baa ka soo maxaan sheegay ka soo jeeda. Imakii haatan waxaanu leenahay dadkii deganaa waxa weeyaan dad xoola dhaqataa, kamana maarmayaan oo maxaan sheegay ma ogolaanayaan meeshaa in laga seero oo laga xidho oo xoolaha laga xidho.
Weeyaan meeshan qarashkee baa la yidhahaa, waxa degan dad fara badan oo population ah. Meesha cid ajaaniba uma ogolin, wax ajaaniba oo yimaada uma ogolin meesha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Dhismayaal ay lahayd dowladdii Soomaaliya oo ay gacanta ku hayeen dad rayida in muddo ahba ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu wareejiyey dowlad goboleedka Puntland, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Jokar oo nooga soo warrama magaalada Boosaaso.
Dhismahan ayaa waxaa horey u hirgelisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya muddo 20 sano ka badanna waxaa hab ganacsi iyo deegaan uga faa'iidaysan jiray dad shacaba. Bannaynta dhismahan waxaa si wada jira isaga kaashaday dowladda hoose ee Boosaaso iyo wasaaradda cadaaladda oo dhismahan loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan looguna adeego danta guud ee shacabka. Bannaynta dhismahan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland aanay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka cadaaladda, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, agaasimaha madaxtooyada Boosaaso, qaybo ka mida nabadoonnada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso. Ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Guriga aad arkaysaan wuxuu ahaan jiray guriga xisaabiyaha gobolka. Muddadaa ma uu shaqayn, haddana waxaa looga maarmi waayey in hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, wasaarad iyo wixii la xiriira in loo dayactiro loo sameeyo. Waxaa soo codsatay dowladda sare soo siisay wasaaraddii cadaaladda inay dhisto, qaybna xafiisya ka dhigato, qaybna ay siiso odayaal dhaqameedyadii garta geedka ku geli jiray, loo sameeyo qaab xafiiseed, gartoodii layska tuuri jiray markay dhammeeyeen database loo sameeyo, laga reebo wax miro dhalah oo 30 sano, 20 sano, 10 sano, 50 sano wixii jooga go'aankii ay gaareen meel ku kaydsan yahay, maadaama uu wax wanaagsan ay qayb weyn ka yihiin xagga amniga iyo wada isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta mujtamaca labadaba.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Xarago ayaa sheegay ka nabadoon ahaan in dhismahan uu wax weyn ka faa'idi doonaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan in ay ugu soo hagaagaan sidii ay khilaafaadka kala duwan ee dadka soo food saara ay halkan ugu xalliyaan.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay in shaqo ay maadaama ay baahsanaan jidhay shaqadaasu, wasaaradda cadaaladdu inay ku guulaysatay in la soo ururiyo gartii geedka oo la odhan jiray way baahsan tahay, in la soo ururiyo si dadku ay u helaan meel ay isugu yimaadaan, kiisaska dhacayana Loo ogaado qiimayntooda iyo waxa ay kala yihiin iyo wixii lagu wareeri jiray oo mar kasta la isweydiin jiray in halkan laga heli doono oo ay noqon doonto dhul meel aanu samberi joogi doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaallo badan oo ku aadan dhanka garsoorka iyo sidii loo habayn lahaa.
Waxaa xusid mudan in wax badan lagu howlanaa ama ay ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo culimmadu dadka wax badan xallila kiisaska iyo dhibo badan oo dhaca loola tago oo si dhib la'aana ku xallila. Sidaa awgeed in iyagii loo sameeyo database ee dad baan u tababaray, loo tababaray shaqaale ah meel walba afar guri, afar maga, shan degmo oo reer Puntland ah ayaa loo tababaray, shan meel walba laba xubnood oo shaqaale ah oo u ururiya odayaasha xogta iyo waxa ay qabteen.
Madaxa shirkadda filimada ee Shareero oo muddo 20 sano ah deegaankaasi ka faa'iidaysanayay, Maxamed Siciid Cumar Caraaye, ayaa sheegay in aan wax digniina dowladdu aysan siin bannaynta dhulka ay horay u isticmaalayeen.
Hadda dareenkaygu meesha maanta cadi maan ahan, waayo nin muddo meeshaan ku shaqaysanaya ayaan ahay. Kabacdina dee waxa weye meeshii duruuf ayaa timid. Dowladdii meesha waxay tiri meeshii meheradii ku yaaleen oo dhulkii dowladda ayaa loo baahan yahay. Yani sooma garan. Dee dad muddo badan ku noolana waan ahayn, annagoo aan naloo digin oo waxbana loo sheegin ayaa waxaa nala dul keenay ciidan iyo muxuu aha cagaf cagaf. Yani sooma garan. Dee qof meheradiisa markaas kor lagu soo waabaraysto la yidhi waa lagaa duminayaa. Dee meesha xuma yeelan. Dowladdu waxa weeye shacabkeeda ma aha inay dumin iyo ma taqaannaa iyo barkicin ay ku samayso. Annagu dowladda waxaan ku taageeraynay oon cod ku siinaynay yani mataqaan in ma taqaannaa wax naloo qabto, laakiin anagana la barakiciyo na la dumiyo kumana taageerin.
Magaalada Boosaaso muddooyinkii u dambeysay waxaa socday bannaynta goobaha dowladda oo dad shacab ah ay horay uga faa'iidaysan jireen si loogu adeego danta guud ee shacabka. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Wararka ka imaanaya deegaanada Puntlandna waxa ay sheegayaan in maamulka gobolka Karkaar, gaar ahaan qaybta amniga, ay ka warbixiyeen dhowaanahan dhulul la isku haystay, sida uu warbixintani ku faahfaahinayo wariyaheena Yaxya Nuur Muumin oo ku sugan magaalada Qardho.
Shirkan jaraa'id ee uu saxaafadda magaalada Qardho ugu qabtay taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaashaanle Dhexe Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka ayaa ahaa mid ku saabsan dhul dhowaan nabadoonnada iyo maamulka degmada ay ku wareejiyeen ganacsade reer Puntland ah. Dhulkaasi ayaa waxa ka yimi isqabsi, waa sida uu hadalka u dhigay taliyahe, waxaana uu warbaahinta uga warbixiyey xaaladda dhulkaasi iyo go'aanka ku aadan in wax laga qaban karin dhulkaasi inta laga xalinayo khilaafkaasi.
Oo dadku maamulka ilaa taliya boolis ugu wen yahayna uu joogo, isimadii ay joogaan, ismadoo dhan u wada dhan yihiin, in maaragtay hawshaa lagu qabto baan aad iyo aada u rajaynayaa. Nimana kan hadda iskaashatada ah oo dhallinyarada hubaysan watana waxaan leeyahay, war arrintaa haddii Ilaahay idmo, anigaa maanta imi taliyay qaybtaan ahay, codkaygaan ku hadlaya, arrintaasi inaan waxba laga qaban karin, cid ku dirirtaana jirin. Ninka hadda ganacsadaha ah ama wax ka qabanaya waxa weeye isagana aan dhibaato loo geysan, intuu kharash galo oo hawl galana wixiisii hadhow misena meel cidla ah lagu baabi'iyo. Waxa ka fiican marka horeba iyadoo loo wada dhan yahay ilaa dhammaan, hadday yihiin qolada haddii Ilaahay kuu roo yahay qolada tan ah guddiga faleemka, iyo hadday yihiin guddiga maamulka dowladda, iyo hadday yihiin isimada, dhammaantaya annagoo isku wada dhan oo kulligii iyo meel kasoo wada jeedna in arrintaa la isugu yimaado aan qofna ka maqnayn. Haddii Ilaahay idmo wada jirna wax looga qabto. Haddii meesha laga dhigi lahaa wixii hadda la wado oo lay sheegay, inkastoo aanan warbixin fiican ka hayno, duqa iyo barasaaf midna iyaga sheegin, iyo haddii nimankaasi waxa weeye hadday leeyihiin waan ku shaqaysanaynayo, faleemkii baan hadda keenaynaayo, dowladdan cashuurtaanu ka siinaynaa, kulliba waxa weeye in isku meel dadku ku wada dhan yahay oo aan qofna ka maqnayn oo aan qofna maaragtay hadhow haddii la kuro yahay oran karin iyo nin isagu gaar wuxuu doonaayaho qof xuma isla midna aysan jirin, in meel looga soo wada jeesto, khilaafkaana la dhammeeyo, wanaag iyo sharafna ku dhammaado. Marka qolo kasta waxaan leeyahay amnigaa u dhexeeya iyo qolada tan haddii la kuro yahay xijiyada kulligii waxa weeye arrintaasi iyadoo loo wada dhan yahay baa laisugu imaanaya. Cid kale wax ka qaban kartaa iyadoo aan loo wada dhammayn oo dhammaantay macaysimada loogu waaweyn aan qofna ka maqnayn, markaasaa waxa weeye arrintaa la fulin karaa. Inta ka horreysana waxaan leeyahay wiilka dhallinyarada oo lay sheego ganacsadahan waxa weye hawshaas ha ku degdegin, yaana wax kaa gelin, insha Allah ilaa iyo intaynu isugu imanan arrintaas.
Dhowaan ayay ahayd markii dhulkan nabadoonnada gobolka Karkaar iyo maamulka degmada ay ku wareejiyeen ganacsado reer Puntland ah, kaasoo sheegay inuu ka hirgelin doono goobo muhiim u ah shacabweynaha reer Qardho. Dhulkan oo horey loo dhihi jiray hoolkii beeyada, milkiyadiisana ay si rasmiya u lahayd dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay xaalad isqabqabsi. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa uu ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga hirgeliyey magaalada Cadaado, sida ay warbixintan inoogu soo dirtay wariyaheena Deeqa Abukar Jinow oo ku sugan magaalada Cadaado.
Ololaha nadaafadeed oo maanta laga sameeyey fiyaalaha laamiga iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada, qashinkana looga aruurinaya, ayaa waxaa ka sameeyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ardayda mu'asasada waxbarashada Iftiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa lagu arkayay meelaha ololaha nadaafadeed ee ardaydani ka sameynaya, kuwaas oo qayb ka qaadanaya ololaha bilicda magaalada. Agaasimaha mu'asasada Iftiin gobolada dhexe bartamaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay.
Aaday shirkii maamul samaynta oo dhowaan furmaya haddii Ilaahay idmo. Ardaydu maanta waxay nadiifinayaan dhammaan xaafada ay ka kooban tahay magaalada Cadaado oo caasimad u ah Ximan iyo Xeeb. Waxaan ku faraxsannahay in hamigeenni ahaa inaan maaragtay shirka uga qayb qaadano howlo badan oo ay ka mid tahay barnaamijka nadaafadda, insha Allahu tacaala uu noo hirgalay. Maantana ardada aadaan u mahad celinaynaa, madaxda sharafta leh oo shaqadana nagala qayb gashay aadaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha bulshada, gudoomiyaha degmada Cadaado oo degmada Cadaado waxay naga saaciiday qalabka lagu shaqaynayo. Aadaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaya arday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa marka ay soo gabagabeeyeen ololaha nadaafadda kadib kula hadlay saxaafadda bartamaha magaalada.
Oo ah sanadle maanta inuu ku soo aado annagoo isku diyaarinayna shirkii dib u heshiisiinta iyo maamul dhisidda Mudug iyo Galgaduud. Historically gobollada dhexe waxay ku dhisan yihiin dad dhallinyaro ah oo u istaagay inay deegaanka wax u qabtaan. Muasasada Iftiin maanta waxay soo bandhigtay qaybo badan oo bulshada ka mid inay ka qayb qaadanayso, ayadoo maamulka iyo shacabkaba la shaqaynayaan oo garab taagan yihiin. Waa soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku qabsan kartaa midnimo, wada shaqayn iyo is-aaminaad. Meeshan waxaa ka muuqda midnimo, dad dhallinyaro ah oo u istaagay inay waddanka u shaqeeyaan. Ma aha waddanka inaan leenahay keliya maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dadka degan. Soomaaliya oo dhanaa rabta inay marti u soo noqoto deegaankan, wax ku qabsato, ku heshiiso, maamulna ku dhisato. Arrintaasna maanta halbowlaheedii waxyaabo badanaa ka socda, waana jecelnahay inay wax badan oo kalena ka hirgalaan. Shaqadan waa shaqo muhiim oo loo baahan yahay, waa shaqo muhiim oon is leenahay historically taariikhdaa sheegi doonta markay wax dhismaan gobollada dhexe. Waan idinkaga mahad celin.
Deeqa Ugarjiino, Royal TV, magaalada Cadaado.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasi ayaana gebi ahaan ugu dambeysay warkii telefishinka Royal oo idinkaga imaanayay stuudiyahaanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmed ayaana warka idinla socodsiinayay. Tan iyo isarag maqalkeena kan xigintaan dib u kulmi doonno, anigii intii kale ee warkaygala qayb qaatay dhammaantayo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.